Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 18-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2026-ka. Dagaal inuu mar kale ka dhex qarxo Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil ayay qarka xaaladdu u saaran tahay. Iiraan oo mar kale marinkii Hurmus xirtay, laba markab weerartay, Trump oo yidhi Iiraan blackmail annaga naguma haysan karto, islamarkaana xabad joojintii 3 maalmood ayaa ka harsan. Diyaargarow dagaal ayaa hadda dhinaca Israa'iil laga dareemayaa. Sidoo kalena Iiraan maxay ka tiri wadahadallada Trump uu leeyahay meel wanaagsan ayay marayaan? Beenta uu Trump sheegayo afhayeenka baarlamaanka Iiraan muxuu ka yidhi? Taliyaha ciidamada ee Iiraan oo isaguna sheegay 40-kii maalmood ee dagaalku socday inta diyaarado drone oo ay soo rideen iyo inta diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo ay soo rideen. Iiraan oo tiri sidoo kale uraniumkeena meel.